Dhegeystayaal, waa galab Jimcaha, bisha Disembar ee sanadka 2024-kana waa 20. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya aniga Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo maanta ku saabsan xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro.
Had iyo jeer madaxdu qaabka ay u dhisan yihiin bay ku xidhantahay. Hadday dictatoriya tahay, waxaad madaxweynuhu had iyo jeer wuxuu qaataa ka isaga u daacada.
Waxaan qabaa in filashadii dadka iyo rajadii dadka uu madaxweynuhu weli raadkeedii hayo.
Madaxweynuhu wuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii, waana arrin ugubo Somaliland ku cusub, mid aad dadku iyo bulshaduna u soo dhoweeyeen noqotay. Waa markii koowaad ee ay wasiir buuxa helaan dadkaasi. Badanaa dadku idhahdaan waa la haybsoocaa, se weli saamigoodii ma dhowa.
Barnaamijka umuuraha Islaamka iyo qodobo kalena waad maqli doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. Weerar gantaal oo Ruushku uu ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev aroornimadii hore ee Jimcaha maanta ayaa hal qof ah uu ku dhintay, sagaal kalena way ku dhaawacmeen, sida ay saraakiil ku warrameen. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa gantaalkii Ukraine 2 maalmood ka hor ay ku soo weerartay gobolka Rostov ee xadka Ruushka, ciidda Ruushka, oo Ukraine ay u adeegsatay hub Maraykanku uu sameeyey. Ugu yaraan saddex qarax oo waaweyn ayaa waxaa laga maqlayey Kiev waxyar ka hor inta aanay qorraxdu soo bixin. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ay ka hortageen shan gantaal. Maamulka magaalada ayaa waxa uu sheegay in burburka gantaalada soo dhacay ay sababeen khasaare dhismooyin burburay iyo dab kacay ee saddex degmo. Inta lagu guda jiro ku dhowaad 3 sannadood tan iyo markii dagaalku uu bilowday oo uu Ruushku ku duulay dalkaasi, ayaa waxaa Ruushku uu si joogtaa u duqeynayey goobaha rayidka ee Ukraine. Inta badanna waxa uu ku jira iskuday ah inuu curyaamiyo khadadka korontada iyo weliba dadka reer Ukraine. Dhinaca kale, Ukraine oo la halgamaysa inay dib u riixdo ciidamada Ruushka ee ku sugan jiidda hore ayaa waxa ay isku dayday in ay weerarto kaabayaasha Ruushka ee gacan ka geysanaya dagaalka. In ka badan 700 oo qof ayaa lagu dilay Alfashar oo ka tirsan gobolka waqooyiga Darfur ee Suudaan tan iyo bishii May, sidaasina waxaa sheegay madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Türk maanta oo Jimcaha. Turki ayaa waxa uu ka codsaday ciidamada taageerada deg dega ah in ay joojiyaan go'doominta magaalada. Madaxa xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay Volker Türk ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in go'doominta iyo dagaalada aan kala joogsiga lahayn ay yihiin nolol aad u ba'an oo markaasi leh baaxad weyn, isagoo sheegay in xaaladan naxdinta lehi aanay sii socon karaynin. Islamarkaasna waxa uu sheegay in ciidamada taageerada deg dega ah ay tahay inay soo afjaraan go'doomintaasi daran. Ciidamada badda ee Sri Lanka ayaa sheegay Jimcaha maanta ah in ay soo badbaadiyeen 102 qaxootiga dadka Rohingyaha ah oo ka soo qaxay Myanmar, kuwaasi oo la socday doon kuwa lagu kalluumaysta ah jasiiradda Badweynta Hindiya, iyadoo ciidamada si nabad ah ay dadkaasi u keeneen dekedda. Qaxootiga oo ay ku jiraan 25 caruura ayaa waxaa la geeyey dekedda Trincomalee ee bariga Sri Lanka. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ayaa waxa uu sheegay in qaxootigaasi la siiyey cunto iyo biyaba. Afhayeenku wuxuu sheegay inay tahay in baaritaano caafimaad ah la sameeyo ka hor inta aan loo ogolaanin qaxootigaasi inay soo degaan. Boqolaal kun oo dadka Rohingya ayaa sanadkii 2017 10-kii waxa ay ka qaxeen dalka Myanmar, iyagoo u qaxay dalka ay dariska yihiin ee Bangaladesh, intii lagu guda jiray howlgallo bacsi ah oo ay ciidamada dalkaasi wadeen, iyadoo ay ku socoto Myanmar dacwad ay waddo maxkamadda Qaramada Midoobay u qaabilsan xasuuqa. Militariga Myanmar ayaa xukunka waxa uu kula wareegay afgembi sanadkii 2021-kii iyo dagaal ba'an oo socday tan iyo xilligaasi, kaasi oo malaayiin qof ku qasbay inay qaxaan. Qowmiyadda Rohingya oo u badan Muslimiin ayaa si weyn loogu dhibaateeyaa Myanmar, waxaana kubanaan ay sanad walba naftooda ay ku biimeeyaan safarro badan oo dhanka badda ah, kuwaasoo intooda badan aada koonfur bari Maleeshiya iyo Indonesiya. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Waxaa lagu sii dhowaanayaa dhammaadka bisha Disembar sannadka 2024-ka. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya, gaar ahaan howlgalka ATMIS, ayaa wakhtigu uu ka sii dhammaanaya, waxaana bilaaban doona howlgal cusub oo isla Midowga Afrika ay hormuud ka yihiin oo beddelaya ATMIS oo la yidhaahdo AUSSOM. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu hore u qorshaysay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin howlgalkaasi AUSSOM, balse kadib heshiiskii Ankara waxaa Itoobiya ay wadaa dadaal ay ku doonayso inay uga mid noqoto ciidamadaasi. Haddaba sidee dowladda Soomaaliya isu waafajinaysaa go'aankeedii hore iyo heshiiska Ankara? Falastiin Axmed Iimaan ayaa waxay su'aashaasi weydiisay Kolonel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya kana faalloodo arrimaha amniga.
Horta Falastiin, waxa waaye laga soo bilaabay January 2024 oo hadda ay ka dhiman tahay 25 iyo week ay ka dhiman tahay, muddo dheer ayaa maaragtay iska daba wareegan uu socday, oo dowladda Soomaaliyana muxuu ahay meel kasta iyo albaab kasta ay garaacday xadgudubka iyo maaragtay dowladda Abiy Axmed ay ku samaysay muxuu ahay xorriyadda iyo madax banaanida Soomaaliya. Tiina waa laga aqbalay kadib markii Soomaaliya ay tiri ciidamadeeda kama mid noqon karaan ciidanka nabad ilaalinta. Sidaas ayaa maaragtay oo heshiiska u ahaa, laakiinse heshiiskan deg dega ah wuxuu soo bidhaaminaa Itoobiya inay leedahayba muxuu ahay waa heshiinaye, waa inaan maaragtay aan ka qayb galnaa muxuu ahay nabad ilaalinta. Intii muranka uu socday, qorshihii amni oo la dejiyey UN-ka iyo Yurubiyaanka iyo dowladaha kaleeto oo bixinaya dhaqaalaha ciidamada muxuu ahay meesha la keenayo oo dowladaha ay ku tabaruceen, qorshahaasi waa la dejiyey. Dowlad walba saamigeedii oo dhaqaale oo iyo logistico ay maaragtay ciidankeeda ay kaga qayb gali lahayn nabad ilaalinta waa la dejiyey.
Marka heshiiska Ankara ma shaqayn karaa haddii Itoobiya aanan lagu soo dirin liiska wadamada nabad ilaalinta?
Ma filayo inuu shaqayn karo heshiiska, waayo dowladda Itoobiya waxa ay leedahay heshiiska waxaa ka mid ahaa in maaragtay ay ka qayb gasho maxaa nabad ilaalinta. Dowladda Soomaaliya hadda marka jahwareer ayay taagan tahay. Jahwareerkaasna ma filayo in 7 casho oo ka dhiman 2025 oo ciidankaasi dowlad walba ay soo dhaqaajinayso, ay soo kabayso, ay ka mid yihiin ciidamadii Masar oo 10,000 ahaa, in la yidhaahdo muxuu ahay saami ayaa laydinka goynaa si Itoobiya loogu raaligeliyo, u malayn maayo inay dowlad yeelaysa ay jirto. Marka jahwareer ayaa hadda meesha ka jiro. Itoobiyana waxay leedahay waa lay ogolaaday, waan soo galaya. Marka ugu dambeynta waxay noqonaysaa Itoobiya in la yidhaahdo logisticada iyo salaryga ciidankaada adiga muxuu ahay haddii aad la bixi karto soo gal. Itoobiyana umalayn maayo in maarata dhaqaalaha intaa gaarsiisan ay ku bixin karta.
Itoobiya waxay hore u sheegtay in askar badan ay naftooda u hureen nabadda Soomaaliya, oo ay ula jeedaan muddadii ay ka howlgalayeen howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidee iyaga laftirkooda ay u dhaawacaysaa haddii aysan ka mid noqon ciidamada nabad ilaalinta?
Itoobiya hadda waxaa hortaagan dowladda Soomaaliya oo isku dayaysa inay Itoobiya u banayso boos ay u banayso ama meelaha hadda ay joogaan ay ka howlgalaan si maaragtay ciidam dhaqaalihii UN-ka ay ku bixinaya, Yurubiyaanka ay ku bixinaya, dowladaha bixinaya dhaqaalahaasi ciidanka amniga inay siiyaan.
Taasay Etoobiya ay maaragtay ka dhiganaysaa xujo ka dhiganaysaa. Mana filaayo in dowlad ka tagayso saamigeeda inuu jiro, u malayn maayo, waayo dowladaha aan dagaalka ku jirin oo ciidanka badan haystaan waxa waaye dhaqaale ayay ku haystaan nabad ilaalintaasi. Wiilashoodii ayay maaragtay opportunity uga dhigeen, iyagana dhaqaale percentage ayay dowladda dhaqaalaheeda ay ku kabanayaan, ay ka helayaan mogta.
Etoobiya dana amni iyo mid heer gobolba waa ay ka leedahay Soomaaliya. Ma dhici kartaa in haddii qeyb laga siin waayo howlgalka nabad ilaalinta, tusaale ahaan gobolada Baay iyo Bakool oo kale, Etoobiya mar walba waxay u ahayd albaab ay ka ilaashato amniga gudaheeda, sidoo kalena ay saaxiibo iyo xiriir dhow ula yeelato Soomaaliya, Hiiraan qeybo kamida, sidoo kale gobolada dhexe sidoo kale. Marka danahaasi ma dhici kartaa in haddii qeyb laga siin waayo howlgalka nabad ilaalinta dalka in ay isaga baxaan Etoobiya oo ay xuduudaheeda ku noqoto? Suuragal ma tahay?
Suurtagal way tahay in maaragtay ciidan.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Roodaaho kolbay xuduudda inay soo galaan haddana dib u noqdo, awalba way samayn jireen taas inay sameeyaan. Laakiinse dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo nabad ilaalintaasi muxuu dhaqaalaheeda ballan qaaday, meelihii Etoobiya ay ka baxday ma buuxin karaan? Haddii ay buuxiyaanse, ma ogolaanayaan maamul goboleedyada qaarkood? Su-aashaasaa meesha imaanaysa. Marka 7 maalmood iyo 2 weeks oo ka dhiman muxuu 2024 oo jahwareere ayay dowladda Soomaaliya ay gashay hadeertaan, oo Itoobiyana ay haysato xujo ah waa inaan ka qayb galnaa nabad ilaalinta.
Marka maxaa isleedaha way ku dhammaan kartaa?
Waxay ku dhammaanaysaa waa sida ay maaragtay ay dowladda Etoobiya isku dayga dowladda Soomaaliya horta uma suurtoobayso, oo sidaan hore kuugu sheegay, dowlad ogolaanaysa saamiga dhaqaale ee kasoo galaya nabad ilaalinta Soomaaliya oo ka noqonaysa ma jirto, ama Masar ha noqoto ama maxaa Uganda ha noqoto ama dowladaha Burundi, in ma filayo inay ka noqonayaan ay yeelayaan. Ciidankan Itoobiyana dhaqaale beesha caalamka ku bixin mayso, oo go'aanka ay Soomaaliya ay gaartay oo maxaa lagu qiimeeyey oo lagu darajeeyey oo maxaa xorriyadooda iyo dhulkooda iyo madax banaanidooda ay faragelisay Etoobiya oo caalamka raalli uu ka noqday. Haddana Soomaaliya haddii ay tiraahdo waa ka noqonay oo waa heshiinay, ciidan hala keeno, xoogaa muxuu ahay wejigabax ayay ku noqonaysaa dowladnimada Soomaaliya.
Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa ciidamadii Soomaaliya kana faalooda arrimaha amniga, waxaana u warramayey Falastiin Axmed Iimaan. Dhowaan madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in ololaha tallaalka xoolaha uu dalka Kenya kasii socon doono, inkastoo qaar ka mid a xoola dhaqatada iyo beeraleyda dalkaasi ay walaac ay ka qabaan in tallaalku uu si uun wax u yeelayo badqabka xoolahooda. Wasaaradda beeraha ee dalkaasi Kenya ayaa tallaalkani bilowday si looga hortago faafitaanka cudurro dhowra iyo in xoolaha laga dhigo kuwa la jaan qaadaya heerarka caalamiga ah. Dadka dhaleeceeya tallaalkan ayaa su-aal ka keenay waxtarka tallaalada. Wariyaha VOA Maxamed Faarax Shire ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Gaarisa ee waqooyiga bari ee Kenya.
Qorshahan ayaa dowladdu waxay ku sheegtay inuu yahay qorshe si waafiya la doonaya in xoolaha dhammaan dalkani Kenya ku dhaqan 100% looga tallaalo cudurrada kala duwan ee haleelo. Ururka ku midoobay dhakhaatiirta xanaanada iyo xoolaha dalkani Kenya ayaa mugdigeliyey tallaalkay dowladdu shaacisay in dhammaan dalkani Kenya uu ka hirgeli doono, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in tallaalkaasi dib looga fiirsado, iyagoo cabsi geliyey kumanaan muwaadiniin oo Kenyaan xoolahooda tallaalan lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, Professor Kindiki Kithure, Ayaa waxa uu sheegay in dowladdu haatan hanaankaasi ay qaadatay 50kii sane lasoo dhaafayna ay ahayd mid noocan oo kalea sanad walba kumanaan xoolaha la tallaalay, balse haatan tallaalkani uu noqonayo mid guud ahaan dalkani Kenya si waafi u gaaraya, lana doonaya in xooluhu ay noqdaan kuwa beecooda iyo weliba jismigooda uu noqdo mid ka wanaagsan haatan xaaladaha ay ku sugan yihiin.
What the government is saying about vaccination is that we have certain targets as a country to grow the livestock and that value chain around livestock and livestock products.
Waxa ay dowladdu ka leedahay tallaalka waa in aynu gaarnaa halbeega aynu dhiganay, kaasoo ah in aynu doonayno in aynu wax ka bedelno tayada xoolaha dalkeenna iyo wax soo saarka xoolaha dalka.
For us to reach those targets, we need to access European market, the Middle East market, and even the regional market under the African African Free Trade Area, and then also under economic EPAS, the partnership between Kenya and the European Union, which we signed last year.
Si aynu u gaarno qorshahaasi, waa in aynu hiigsanaa qorshaha u yaallo, kaasoo qiimo u yeelayo dhoofinta iyo weliba wax soo saarka xoolaha iyaga. Kindiki ayaa waxa uu sheegay in qolooyinka doonaya inay siyaasadeeyaan tallaalka xoolaha ay yihiin kuwa doonaya in haatan dadka xoolaha ay ka dhameeyaan, loona baahan yahay in hanaanka dowladda ugu talagashay inay ku badbaadiso kumanaanka xoola dhaqatada xoolahooda ay banaanka ka maraan.
Export demand is that your herd must be vaccinated.
Suuqyada badan ee haatan xoolaha iyaga u baahan dhammaantood waxaa hoos u dhac nagu keenayay tayada xoolaha, taas oo micnaheedu yahay in tallaalka haatan aynu sameynayno wax badan uu ka bedeli karo tayada xoolaha iyo weliba calafka xoolaha ka soo bixi karo.
And what we are rolling out is a vaccination program which has always been there for 40 years, but because there has been no campaign, high level government campaign, we've been vaccinating about 10% of livestock.
Qorshaha haatan dowladdu ay qaadatay waa in 100% dhammaan xoolaha dalka la tallaalaa, lagana tallaalaa cudurrada kale ee xanuunyada iyo weliba cudurrada faafo caafimaadka iyo miisaanka xoolahaba hoos u dhigayo, si aynu ula jaan qaadno suuqyada caalamka.
So many of our livestock are rejected when we take them out either as live animals or beef because of the vaccination question. So it is purely a disease control issue.
Suuqyada caalamka had iyo jeer waana laga soo celiyaa, sababtuna waa in xoolaha iyagu ay yihiin kuwo badqabkoodu uu ka hooseeyo suuqyada kale.
The vaccine is developed by KEVEVAPI in Kabete by Kenyan scientists. It has always been used.
Madaxa suuqgeynta xoola dhaqatada, Mudane Dubada Cali Cami, oo arrinkaasi tallaalka ka hadlaya, ayaa sheegay in dadka xoola dhaqatada gobolada waqooyiga bari dalka Kenya ku nool ay yihiin kuwa ka nugul marka la barbar dhigo dalka qaybihiisa kala duwan, abaara iyo weliba cudurro kala duwanna had iyo jeer ay haleelaan. Wuxuuna sheegay in dhammaan dadka ku dhaqan gobolka waqooyiga bari dalka Kenya ay qaataan tallaalka xoolaha.
Dadka afkan aan ku hadli baan rabaa inaan la hadlo oo i dhegaystaan. Waxaa jira waddanka annaga xoolo dhaqad baana, dad xoolo nala dhaqdo oo xoolihiisa laakiin aqalihiisa ku haystaa jira. Annaga waxaan nahay dad xoolo dhaqdo, xoolihiisa ay guuraan oy degaan oy maaragtay ka duwan xoolo dhaqadka Kenya. Waxaa dhowaanahan dad baa wuxuu ka hadlay duridii xoolaha. Dadkaas dad wax naga khuseeya maaha annaga. Madaxweynaha ka hadlay xoolaha in la durto. Daawada waxaa lagu hagaajiyaa Kenya, waxaa hagaajisaa shirkad la dhaho KEVEVAPI. Annaga cudurraha goonida noo ee waxaa weeye muxuu ahaa shiifow, cabeeb, cudurro badan oo annaga gooni noo ogo meelaha kale aan qabin baa jira.
Waxa uu Mudane Dubad sheegay in siyaasadaha kala duwan ee siyaasiyiintu ay isku hayaan guud ahaan aysan ahayn mid faa'iido u ah dadka xoola dhaqatada. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga fogeeyo siyaasadaha dadka xoola dhaqatada inta badan ah kuwo u dhibaatoobo cudurro yar oo ku dhaca xoolahooda, inta badanna laayo.
Dadka waxaan u sheegaynaa nimankaas macaaridka ah waxa ay dowladda ku sheegayeen iyaga iyo dowladday ka dhexaysaa. Annaga xoolo dhaqad baan nahay, maslaxada annada iyo dadka beeraleyda kale ee xoolaha dhaqani ee lo'dooda lo'da gareedka ama ay ku dhow u xidhanta waan kalana. Waxaan rabaa in hadalkayga la dhegeysto. Annaga dowladda dowlad noo ah, dad iyo duunyo wixii iyada ay tiraha waxaana daawo eyaa daawo noo ah. Waxaana rabaa inaan ku celiyo daaweyaha Kenya annaga xoolaha annaga lagu duro waxaa lagu hagaajiyaa Nairobi, waxaa hagaajisaa shirkad la dhaho KEVEVAPI oo dowlad leedahay. Wax laga yaabay inay dhibaato keento ma aha. Marka xoolaha ha la durto, hadalka madaxweynaha ha la maqlo, hadalka dowladda ha la maqlo. Waxaa la dhahaa agoon nimaan waxba u taraynin baa ka oohiya. Macaaridka Kenya annaga wuxuu noo hayo male. Hadday dowlad wanaag iyo suubinayn, iyagii dowladda ha ku wada hadlaan.
Kooxaha haatani dareenka gelinaya tallaalkaasi ayaa waxay aaminsan yihiin in tallaalkan uu yahay mid khatar gelin karo xoolaha, waxayna dowladdu sheegtay inay doonayso in xoolo fara badan dalka dibaddiisa loo dhoofiyo, iyadoo inta badan xoolaha haatanna dalka dibaddiisa la geynayana Ay sheegtay in shardiyo fara badan lagu xiray tallaalkana uu noqonayo mid ka saaraya dhammaan cudurrada kala duwan ee cabsida dowladdu ay uga qabto in xoolaha dalka Kenya laga dhoofinayo had iyo jeer uu ku dhaco. Maxamed Farax Shire, VOA, Garissa.
Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ku saabsan xukuumaddii uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Khadar Maxamed Cakule.